Maxaad gaal jecel nooga dhigta ninka?
Walaal, ninku waa gaal jecel.
Cadeymihiisoo dhan baan soo helnay. Hadda qolka waa keeni karaa ninka halkaas.
Idhegeyso hulka walaal, nin yar.
Guriga kuugu keena hadda, guriga ugu tag ma dhahaa?
Haa wallaahi, ha igu imaado.
Janooy.
Idhegeysan yar aniga.
Hulka last time aa wareysanaysay waan ogaay, aabaheed xataa inaad la hadashay waa ogaay hulko ay ku tiri ninka wuu idilay.
Waa waxaasoo dhan. Waa kaas aabihii iyo Hooyadii iyo waa kaas, hooyadeedna ay meesha joogtay waa xasuusataa iyadoo suuqa ka imaatay.
Wax everything waa hataa inta ka sheegay. Hooyadeedna way la socotay last time. Afar ninna way sheegteen last time.
Haa. Marka walaalay, maxaa khaldan? Adigu ma qaaba wax ku heshid ma garan weyda
Huna macaan saaka aniga dhegeyso, dhegeyso hulka in yar.
Habar yar. Talabaad huulka habar yar, ciidanka hadda su-aal macquula oo dee labay igu yidhahdeen, waxay yidhahdeen waabay dhici kartaaba gabadha horta shalay baa loo diray, kaadi manay tegin, waa qodob. Qodobka labaad bay yidhahdeen ilaa Hargeysa ka dhex dhacday siday sheegatay, waxay ku jirtaa bay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, dowlad inay inaga timaadee social mediaha maxaa looga qabanaya bay yidhahdeen. Waa marka waxaa ii caddaatay gabadhan iyo islaantani walaa inay lacag raadisun yihiin, waxba kama jiraan kiiska weliya bille ha.
Ama
Manaaley, aniga hadda makuu sheegin oo abaayo Hulka keeskeeda haaye bil iyo bar ka hore ee saan baa uga dhegeysanaya qolka oo Daahirdiin hulkaana wareysanaya, aabeed buu la hadlay, hooyadeed saan bay kaamirada uga hadlaysay, gabadhan waxay dhehaysay afar nin baa idile ninkii
Saaka Nawaal.
Warqaduhu laba waa mid Midna waa si, midna waa May, midna waa Juun.
ninkiyaana idile.
Hadda day midna waa Khamiisti, midna waa May. Marka kiisku bil walba ma dhacaa? Warbal qaata.
Ma dhamaysteen hadalkiina?
Waa yaabanaya.
Ma dhamaysateen?
Qaado, qaado adigu janna, adigu qaado janna, adigu qaado.
Bal hooy, adu aad in yar yar aan bilaabo. Aan hulkan u jawaabaya maxaa kiiska soo celiyey, nin hawiya oo gaajecela abaan ahay. Waa midda labaad ee Manaal baan u jawaabaya su-aasheeda. Huuna ninku indhuhu naga soo dhacay, waqtar dhakhtar warqadana looma jarin, waxaa la yidhi isaga ini jaray, isaga u taga. Isna indhuhu naga soo dhacay, wuxuu warqadii waxaad ka sheekaysaa ma fahmayo.
Wejigeedii waa
Waa kii hore sooma, kiiskii hore oo sharootada ku dhegeysanay sooma?
Waa kii hore. Haa. Ay ma ku dhegsan, way ka fuqsan tahay, waxay leedahay waa lii dilay macnaha, waad arki kartaa xataa meeshii waa arkaysaa wejigeeda hadda waxba ma qabto, soo ma arkaysid?
Ha, marka isuga, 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 are isuga, are isuga, are isuga, de isuga, landheer, landheer, la isuga ba eregeyso.
Maalinkaas
Maya, waktiga fiiriya.
Weer weer waan fiiriye, weer waan fiiriye, waan fiiriye Weer waan fiiriye, day dhegeyso.
Day bisha fiiriya bisha khalkhal baa ku jira. Cabdalshadeeyo ma Hargeysa laga furo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن هادي له فلا مضل له، أما بعد. Filterkiisa ka qaado, banaanka fariiso.
Moolkayga damayadee.
Filterkiisa ka qaado, banaanka fariiso.
Daarada fiish ku taala.
Fiishta daaradda qaado.
Iftiin fadhiso lagu daarta ma gaadhay fiishto.
Fiiri warqadda, waxaa saxiixay gaashaanla sare Cali Maxamed Faarax, booliiska ninkaasi ma jira sideed markaa weydiiya.
Weero Waxaasoo dhanba ma ahanba.
Kiiska.
Waxaasoo dhanba ma ahanba, waxaasoo dhanba ma aha.
Hadday Amaba Cabdiraxmaan tahay waxaan.
Waxaa la yidhaha Ayaan Cabdiraxmaan Abuukar Kala bixi dhegta ah bidixda horteedkeeda wuxuu dhaawac ka qabaa ama ka qabtaa xalabta dhegta miyuu yidhi? Waxaa loo isticmaalay Ha, waxaa loo isticmaalay bidix horteeda ah, bidix horjeed ah.
Hoosteeda ahaa.
Ha, kan waxa weeye 26-dii Juun.
Wuxuu tilmaamayaa, ma fahmaysa usluub dhinaca ay dakharka uu ka gaaray iyo gacanta bidix oo kayska ah, waa labadii calaamadood oo maalinka ay tusto.
Maalinkii hore. Ha, jannoy kaamirada furo.
Fiidiyowgana waa ka arki kartaa.
Waa arkay wallaahi ubilahi.
Kamarada furo, kamarada furo.
Ha, may su'aalaan qabo anugu.
Kaamiradaas.
Ha, okay. Ayaan Cabdiraxmaan Abukor waxa uu dhaawac ka qabaa kan waxa weeye 24-tii bishii shanaad 25-ta. Okay, kanaa kuu soo haray Abubakar ina Faadumo Xasan ayaan, goobtuna ay ahayd New Hargeysa. Agaasime, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo baadho kufsi ay ka cabanayso dhibanaha ah Ayaan Cabdiraxmaan Abubakar ina Faadumo Xasan.
Meeqa jir baa tahay?
20.
20 jir ah. Sidaa daraadeed waxaan idinka codsanaynaa ina markaad waajibkiina ka gudataan natiijada aad kusoo gudbisaan hogaanka baarista dembiyada CID. Okay, filterka iska qaad.
Filter ma saarna hadda, filter ma saarna.
Okay, dhegta halkaas suniyaha geeskiisa iyo ilaa iyo weera Xagtinta waxaan rabaa wejiga kaaga taalo dhan inaad tustid.
Feerto ma haysaa? CID booliskiiba ma haysaa?
Okay.
Way haysatay.
Waxaas kiiskii kufsiga dad buu dhacay sooma waxaan oo dhan?
Haa.
Okay, kaadibad ahaan weydaata beenaaley ah, beenaaley baa tahay.
Sabab? Sabab?
Liar baa tahay weliba oo weynaaday, ilaahayna aan ka baqayn.
Ozil, Ozil,
Ummadda isog isog, no, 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 tiya tiya tiya, ha celin, no, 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 no. Ilaahaygii ku abuurtay oo ku karaameeyey oo bini aadanka kaa dhigay oo qabiilka kaa dhigay oo hooyo kaa abuuray oo aabbaha iyo hooyada waarid kaaga dhigay, horta maada ixtiraamin. Shacbiyaddaa ka dhalatay ummadaadina maada ixtiraamin. Mar labaad baan kugu soo celinaya, xagtintaa ma kufsiga ku dhaca? Mar labaad baan kugu soo celinaya, xagtintaas ma kufsiga?
Waa tan.
Waxaasoo dhan oo wejigaaga ku yaala.
Haa. Haa, waa markaan soo socday, haa waay.
Okay, been baa sheegta marka. Aniga kiiskaagana halkaasoo ku xiraya.
Ma warqadda hore jeeda nabarka hore igu yaala.
Videoga halkan hadeertan aan ku hayo waxa weeye uu Harish iisoo diray. Waxaa ku dhiigaysa wejiga meeshaas kor bidaarta ah iyo sunida geeskeeda iyo daankoo dhan, waana sakiinaad.
May, kaas waa kii hore, waa fiidiyowgii hore waa.
No, Dhageyso, waktiga aad kaas dacwadda markaad geynaysay waxay ahayd isla bishii hadeertaan ahayd oo shanaad lasoo dhaafayay bay ahayd. Xagtimahaasna waa xagtimihii. Okay, horta horta ha may, horta naagaa isdagaasheen, naag baana ku dishay, naasaha kaa garaacday, fulayad baana tahay, ciid ciid beliba ku siisa, afka kugu siisa ciid.
May,
Meeshaad naagtii iska soo dhicin lahayd waa la ikufsada, maxaa ku tirma naagtii iska dhicist fulayadiya beerka weyn leh?
Naag ma dilin Ozil, anaa kuu sheegaayo. Naagtan hooyadeed baa la socoto, hooyadeed baa ku dhehayso ayadoo la kufsanayaan gabadhayda maqlaayo aa ayadoo ku hayso gabadha hooyadan, hooyadeedaa garaacday gabadhaanayto, waxayna tiri qolkii ilaa bishii hore aad joogta ku noqo, hadda waad i kufsada dheh. Hooyadaana ku shaqa dheh, habarta ku dhashaa baastarada gudaafada. U Dhiib hooyada.
Hooyadaa noogu dhiib.
Hooyadaa Gadgadato oo kugu shaqaysata gabaray, hooyadaa u dhiib telefoonka.
Hooyadaa iigu dhiib.
Waxaan rabaa Manaale, horta waxaan rabaa hal mar bal adig iyo garaadki bal waxaa fiirisaan iyo weero iyo bal waxaa fiirisaan videogaas fiiriya. Masfiligan kuu soo diray, waxaa fiirisaan videoga fiiriya iyo gabadhaas dhaawac meeshu kaaga iyo gabadha
Garaadku waa iska emotional.
Oslo horta
dhaawac Hal mar fiiri aduu, hal mar fiiri aduu, hal mar fiiri fiiri.
Ani waa ogaa.
Ayaan
Waan aragnay, waan aragnay.
Gabadha meeshu dhaawac kaga yaalo iyo dhaawacan markuu yahay iyo taariikhda dhaawaca ku qoran waqtigay tahay.
Waan aragnay.
Maxaa la dhahaa, shalootooyinka wadata ma aho, xataa markaasna been bay sheegaysaa.
Sharoota maaha, sug bal horta tiya adigana kuu soo dira.
Huuna fiidiyowga hore weeyaan hayaa.
Waa arkay gabadhan miyayna been bay sheegaysa.
Ayo shuqul iskuma laha ee Oslo.
Ya. May labada nambar, labada nabar ee wejiga nabarada hadda la tusayso.
Labadaba Nafsal shay waa isku mid.
Ozil, adiga ayada lama yaabani gabadhan waa
Hadda marka
Waaba eeg Dadkoo dhan baynu tusi lahayn haddaan la xidhaynin, waa isku mid.
ujeedaa. Manaaney, gabadhan fiiri.
Waa hal fiideo baa laba fiideo ina looga dhigay.
Manaan, ani gabadhan lama yaabani, gabadhan waa faasiqad ujeedaa.
Anuu gabadha lama yaabini, bilsaanta dhashay noo dhig.
Hooyadeed baan bala yaaban, gabadheedoo la kufsanayaan telefoonka ka dhegaysanaya ku tahay. Habarta soo habarta ugey telefoonka naya. Go give your mom the phone. Get your mom on the phone naya. Telefoonka hooyadaa keen.
Cayn ugu kaadtay.
May lama may maqashaa?
Maqlaya maama.
Okay, Faadimo Xasaney, waxaad inantaada u
Manaal ma aniga idiis Manaal ma aniga idiis.
Ee aad u ceebaysay ee waxaanad jirin u sheegtay eed social media u keentay ee intaasoo malyan wejigaaga iyo wejigeeda arkeen idinkoo been sheegaya.
Maqlaa horta maama.
Horta waxa kugu kulifay adaa sheegi doona. Fariinta labaad ee aan kuu sheegayana, ciidamadii hadda waxay kuu soo fareen waxaad dacwad baad keysantay booliiska oo aad shalay toolo goysay markii lagu yidhi inantaada kaadida kasoo bar iyadoon kaajin, haddana social media timid. Mar labaad ciidanka horta way ku imanayaan. Arrintan waa mid lagaa jarayo. Waan ku haddan kuusii sheegay, kaama qarinin. Labadaa su-aaloodba ka jawaab.
Anaaba doonayaba cidii timaada.
Baxar baad isgelisay intaad islaada lacag raadso.
Okay, ma horta.
Maamadan waaba boosaneero, waa bulaacad maamooyinka gabdhahooda gadgada waaye. Gabadheeda ayadaa ka dhaadhicisa tag bil walbo afar nin baa ifursadade.
Tia, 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 Abti, Abti, stop.
Tiya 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 xasha xasha
No, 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 garaad.
Stop.
xasha xasha.
No, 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 maamada waad khaldantaa, runtaa noo sheegaya.
Abti, don't do that. Don't do that, Tia.
Sababtii caaysa maxay tahay?
Tia,
Maamada waad khaldantaa, every day baad gabadhaada TikTok soo fadhiisaa.
Abti, don't do that, please.
No, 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 garaad, iga aamus aniga.
Ceeb, ceeb. Tia.
Habartan every bill garaad naga aamus de ma tuurnaa.
Maya, inanta la hadlay, laakiin don't do that to the mom, please.
Garaad dee naga aamus maamadan. No, garaad aan ka hadalna de garaad maxaa naga
Tia, don't do that.
Jooga.
garaad maxaa haya? What the hell, Ozil, garaad naga deji. Maamadan inta every month gabadheeda TikTok soo fadhiisinayso.
Don't do that.
Waa idin cayni hooyadaana naya hooyada waa butaa, waa boosaneero ku gadgado bil walba TikTok fadhida waxaad
Samoolka waa adkaaday.
Tia, please don't do that.
leedahay waa la ikufsaday. Garaad naga tuura, waa idin caynaya.
Makaan dagaa waaye. Bye, tuur anaa Bye.
Deg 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 garaad, deg please, deg, because maamadan maxay ku keentaa? Maamadan ma heystaa ani gabadha maba haysti.
Maxaa
Gabadhan ku keentay bil walbo inay gabadheeda u markhaati furto waa la kufsaday, waa la dilay, afar nin baa xirxirtay habartan waa wasaqad.
Tiyoy ukaadi. Tiyoy dhegayso. Tiyoy gabadhaan, tiyoy dhegaysa habar yaray. Horta meeshaan dhaqan baa jira. Soomaali baan nahay, waddankoodii bay joogaan. Hooyo gabadha aabaheed waa nool yaho, waa 20 jir. Waa maxay gabadhaan iyo islaanta iswataa?
Waa wad rag saban iyada la haysta, maxaa qaldan?
Waa idin cayni islaan yahay gabadhaada gadgadato waad ku ganacsataa qadan qari camal baad gabadhaada ugu ganacsataa baastarada iyo ged.
Baltiyaa ii kaadi. No, aniga waxaa su-aalaaba wataa maamad rabaa inaan weydiiyo kiiskaada ayadoo gabadheeda aysan dhakhtarka yeelin oo waxaa jira ay soo ogaan sababta social media ay u keeneen maxay tahayna Ozilo reerkan?
Tiyoy muud ii gal. Maamada ha u xadgudbin. Maya, dhegayso.
Kool baa ku jira weerar ma maqlaysa weerar kool baa hadda kasoo baxay
Aawa maamadii?
May sababta kiiska hadda social
kowdhe.
Aboowa waa ku maqlayaa, dhegayso.
media saaka ay kala soo dooneen maxay tahayna?
Keel baan hadda kasoo baxay, mid baan idiin sheegaya, mid idin ogeyn baa
Ii kaadi.
U kaadi weeroy aa su-aasha weydiiya gabadha ay iga jawaabtee.
kasoo baan sheegaya. Mrs. Phile Weydii.
Najmo Jannoy, mii maqashaa habar yar?
Shishay baa la aadaa guriga, shishay baa laga soo xaaqa, soka lagama xaaqo. Day, aabaheedaa jooga gabadha, ehel baa jooga gabadha.
Naagaha Waa dhilooyin wada raba iyaguna inay idhahdeen waa nala wasay.
Day, ehel baa jooga way tolkii aaway?
Dhilo kasta oo ka timaada oo tirahdo waa nala wasay, waa laga qabanaya, shaqaa laga qabanaya.
Teeda kaleeta fiiri, dhegaysta. Sharcigu shaqada markuu shaqadiisa qaban waayo oo gudan waayo oo laga ficilo oo meeshii ay gubba iyo timaado laaluush, hooyadu way caban kartaa hadda day. Laakiin hooyadiioo rifeertooyinkii haysata kiis riboodkiina yaallo.
Weero hadda waxaan kuu sheegaya ciidamadii baa hadda soo wacay. Now now horta one second kaa gaadhsiiyo horta waa ku bishaareeyo.
No, horta ani waxaaba ila qaldaneedba Ozilo, gabar aan la soo baarin oo aan dhakhtar la geynin oo caddeen la soo helinin oo booliiska ninka baaritaankiisa isku jirin kiiskiisa inaaba qabataan oo dhegeysataan.
Ciidamadii baa hadda soo wacay hadda islaantii inantaba laga qabanaya. Wallaahi.
Maxaaba ka dhegeysanaysid? Meesha kiis maba yaalle.
Ne, horta fiiriya day dhegeysa.
Meesha kiis ma yaallo. Way tiri iwuu yiri kiis ma noqoto moogtahay.
Horta mid baa jirta. Waraa memberka kor buuxiya. Horta mid baa media taala. Dadka waxay u maleeyaan timaadid waa lay kufsadaye, waa la yeelay. Hadhow gabadha hadda waa awooda aniga, right now I can do it, wax samayn karo. Inta hadda gabadha halkaas soo qabto, gabadhan waa la kufsaday, way dhiban tahay, ka ballaariya, libaax ku dhufta, qubax ku dira, ololax u dira, wax siiya. Albaab furma weeye. Berina waa tanaa, waa soo qulqulayaan, waa soo qulqulayaan.
Ma hadda ma weydiisin horta waxay social media kasoo dooneen
Marka kiiskan anigu maya, laba mid bay ahayd reerkan. Aniga videoga hadda Mrs Philo kusoo diray, anigu qofka beenaalaha waa iga xaaraan.
Waa isku mid
Nabaradan xagtinta oo ku yaalo iyo dhiigan oo meesha ka daadanaya waa same thing.
waa isku nabaradu waa isku mid.
Kii ma gabar la kufsanaya dharkeedu caadi yihiin? Ma gabar la kufsanayo baa dharkeedu caadi yihiin?
Midda labaad, gabadhaas jabka yar Gabadhaas jabka yar oo naag weyn ahayn oo afar nin isku daba martay, dee laba bil inay dhaqaaqdaba ma aha, bil inuu socodkii kaadada dhibteed ahayd.
Waxay ku tiri nimanku biriqyay ahaayeen bay ku tiri. Way burburteen.
Weliba gabar hal madax soo mara, fiiri, gabar hadday ahaan lahayd shan cunug, lix cunug soo dhashay, waxbaaba meeshaas isbedel baaba joogi lahaa. Laakiin gabar hal ilmood soo dhashay iyo afar ninaa i kufsatay iyo waa socdaa, waa sheekeynayaa.